Tahay markii inigani lasoo dhameeyeyna, waxaan xasuustaa inaa ay naakastiba ninkeegay raacdaa. Anu taariikhda Axmedow dhab baan u hayaa. De odaygan kuu sheegayana Dir Dhabe haddaad garanaysa, dee Maxamuud Jarmal Kirikambi buu galay, xero kubadda soo jeedkiisa waad garan kartaa. Wallaahi oo bilaahi waa lagu xasuuqay, maxaa la yidhahdaa, Hadhagaale, waxaana lagu soo xasuuqay Ayshaca. Labadaa gobolna waa laga soo raafay, waxayna iskugu tageen dhulkoogii. Dee tahabaryartaybay say maalin kastiba u dhafoortaabanayeen intay caruurtii u daadisay Jabuuti soo gashay. Mana diidi kartaan de, beenna maaha, been baad sheegaysiin. Gobolkan Cityna annagaa u population badan. Cityniya waa City, waxayna hoos tagtaa, maxaa la dhahaa, gobolka City oo Shiniilaa laga maamulaa. Marka inaad beenta iska daa, waxaanad hoos joogtaa Araabi, waxay ka tirsan tahay gobolka, maxaa la yidhahdaa, in maxaa la dhahaa, Dambal. Dambalna waxaa iskala da inaad rag Sacad Muuse oo Ciisa ooyinta daaya. Sacad Muuse halkaarna nigu maamula, markay doonaan neefafkay niga qaataan, markay doonaanna wayni soo sii daayaan. Okay, Etoobiya tan labaad bay timiday. Qeybahan kalaad sheeganaysaana walaal Ogaadeen bay hoos tagtaa. Beentana daaya. Shalay toolaad ooyeyseen, waxaanad u ooyeyseen inuu Ciise afar degmo qaatay, Isaaq degmo helay, inaguna waxaad degmo la rabteen meesha yaraydee qaxootiga la iskaga xaraynayay. Magaciisa ma garanaayo Axmedow, taa waad baadhi kartaa. Meesha qaxootiga laga xadhaynayo waxaa la dhahay dee walaal looma magacaabi karayo degmo, because maba weynaba de waa afar xabadood. Lafa Ciisiya meesha haddii laisku geeyo walaal ma dhama bahalkaas. Intiinaana dee Ogaadeen baad hoos tagtiin, gobolkaad ku leedihiin Sitina annagaa iskale. Dadkanaad ka sheekaynaysaad leedahay karanjabiyaa dega, inaadeer annagu Gurgure oo Dir Dhaba nala leh iyaan siyaasadoodii iyo iyagiiba xasuuqnoon dhulka ku darnay. Qof maanta waa kaade Dir Dhabe 5 sanana Oromaa maamulaysa, 5 sanana Ciisaa maamulaya, siyaasad nadiifa. Gurgurihii meeshana dhex orordi jiray siyaasadii waan ka saarnay. Midan kaleed Karanle sheegaysana, dee Karanle goboluu ka dego, bal inoo sheeg inaadeer ma dego. War Soomaaliya oo dhan baana ka degin Etoobiya. Anu maanta de markaan naag Ciise ahay, tolkay aniga waxay degaan Madane. Madanena ciddii taqaana way taqaanaa. Hawaas, Hawaas maa intan ka dhow Addisaawiya Hawaas intay isku jiraan wax yar bay isku jiganaan. Naasireed bay aniga tolk adeeraday geela nabad u daaqsiiyaan. Haddaad inagu gobolka City iyo Etoobiya aad degantihiin, dee neefaa jeedaaye mataqaanaa quraanjo ay leeyihiin Samaroon car Naasireed iyo gobolada City ha laga helo. Wallahi inaanan laga helayn, oo billahi inaan laga helayn, Isaaq inaan laga helayn, Hawiye inaan laga helayn. Dorta dadka waxaa loola imaadaa wax runoo aqliga galaya. Inaadeer been baa sheegaysaane, beenta ma iska daysaana? 91-kiiyaad ku faanaysiina. War 91-kii Etoobiyaan nigu xasuuqnay, Jabuuti baan nigu xasuuqnay. Diseynab waa naaga weyn oo reer Jabuuti, way garan kartaa inuu Ismaaciil Jabuuti ku xasuuqay, oo wallaahi iyo bilaahiya. Marka ninkan mataqaanaa Axmedow Dirdhabe, anugan kuu sheegay haddaad taqaano ninku wuxuu galayay xaafadaha Karikambi baan xera kubadda soo jeedkiisa. Odaygu maayar buu Dirdhabe ka ahaan jiray. Waxaana la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa la odhanaya Maxamuud Jarmal. Magaciisana mataqaanaa dee adduunkoo dhan yaa laga garanayaa. Inaadeer taariikhana nu sameeyey maaha, waa Aasiyaankii reer Dirdhabe, ninkiina xasuuqay weeyi.
Si nadiif lagama soo
Marka hay waan iminkaan dhigayaa Saynabi kalmadii ugu dambeeyaan. Marka Inaadeer beentu ma qurux badna.
Haya, soo dhig.
Hawiyahanaad ka sheekaynayso, gurgurahanaad ka sheekaynayso, dadkanaad ka sheekaynayso, waa dadan beri hore xasuuqnay. In geeloogaa la arki lahaa, neefkoogaa la arki lahaa. Anu maanta markaan gabadh Ciisa ahay, dee aniga jilibkaan ahay, Naasireed bay degaan, halkaasuu geeloogu Oramadii iyo Canfarta iska daaqaa, cidna diloona taabtana male. Adigu gobolkanaad Etoobiya ku sheeganaysid Dambal bay hoos tagtaa. Dambalna halkay hoos tagtaa? Waxay hoos tagtaa, maxaa la dhahaa, gobolka City. Yaa kugu maamula? Rag Ciisoo Sacad Muusaa kugu maamula. Ma hadli kartaa walaal? Ma hadli karaysid. Marka Axmed Bashiir waa nin Etoobiya garanaya, Etoobiyaanna oo Oromaa, luqadna uu kugu garanaya. Inaadeer beenta iska daayo, wax aqliga galaya la imaada. Shalay baad Jigjiga ka dhex ooyeyseen, de wixiiniina gobol ma noqonayaan la yidhi, Isaaqiina gobol baa la siiyey. Anagu nima ciilin. Meeshaa yareed iminka sheegaysaana waa wallaahi waa bilaahi, ilaaho waxaan cabayo xanuun iigu rid. Wallaahi haddaad xitaa inigu Saylac leedihiin, wallaahi annagaa niga qaadayna, oo bilaahi Axmedow sooma maqlisiin. Wallaahi xitaa inigu haddaad leedihiin annagaa qaadayna. Xiniyihii aan ku qaadi lahayna waan leenahay, mana diidi kartid de. Bal carri garab joogso rideennu orod, Saylac bay joogtaaye, ilaa maanta lama arkin nin Ciisoo xabadi ku dhacdoo la dilay. Bal orod nin Ciisaa soo dil.
Innagaa maalin kastiba nila xidhaa sida xabsiga nilii guraayo, marna nilagu tarxiilaa Boorama oo berri soo noqo haddana nila tarxiilaa.
Haye, waad dheeraatay Frances, aad baad u dheeraatay. Haye, jooji haddaba.
Hay walaal, beenta naga daaya kada dadkan.
Axmed oo miidka iska miidkaabaas iskaga jiray Axmed oo kama soo bixi karaysid miidka. Okay, qaado haddaba Yacquub aba, maasha Allah, qofkan qof daysta labadiina.
Anigu anigu si wanaagsan baan u dhegaystay.
Yacquub nidaam ka bixin, ninka lagu dhiib.
Yacquub waar Mustafa waa kaade gabadh baa hadashay Ciise in badan haawey ilaa lagama dhex gelin miidka haddaad ka soo baxdin walaa dhulkaa taabsanaysa xitaa Axmed Bashiir.
Dee naga aamusa, anagu waa idin dhegaysanayna, dhegaysta. Anoo aroorta 6da aroornimo shaqo u kala hayaa idin dhegaysanaya.
Axmed Bashiir oo miidkaad iskaga jiri ilaa intuu dhamaysanaya inankaasi anaa joojinayo uun ku soco haddaba.
Haa. Anigu anoo shaqo 6da aroornimo u kala haya baa idin dhegaystay, dulqaadkeeda yeesha.
Ku socay.
Horta gabadhaasi Ciisay matalaysaa, raga Ciisena meesha waa saaran yihiin, dhib ma laha. Anyway, Ciise waa Ciise, nina nin caaro ma dheera, iyadaa matashay, iyagaasaa dhahay moogta. Marka waxaan leeyahay horta dhul la kala qaatay iyo ninkii libin gaadhay taariikhda qorta. Anigu intaan Low iyo Caddo ka soo bilaabay baa ilaa lafa Ciise kaa qaaday, markaasaad lafihii intaad qaada weyday lafa Ciise u bixiyey. Intoon dhaafay baan jaare kaa qaaday, waan dhaafay cagaar weynaan kaa qaaday, araabi baan kaa qaaday, dambal baan kaa qaaday, dhulkaasoo dhan adaan horta kaa qaatay. 2 bilood ka hor, taariikhdu ma foge eh, YouTube-kaa ku qora geeli Bahabar Cabdalle soo qaadeen, waa raggada Buurshiya. Intay ka soo qaadeen? Ay shacay ka soo qaadeen. Yaa dega? Ciise. Horta ninkaasaa dhahay 2 bilood ka hor, iska daa milyan sano iyo boqolaal sano iyo 30 sano ka hore, 2 bilood ka hor baan Ayshaca geelaaga ka soo qaadoo TikToka ka ooyeyseen, alla Bahabar Cabdallah geelii qaaday, waa nooga soo rida. Tii federaalka iyo tii deegaanka ay timid waa 2 bilood ka hor. Ka hadli maayaan 10 sano, 20 sano, 30 sano oo xataa aan TikTok iyo YouTube iyo fiidiyoyo la duubi jirin. 2 bilood ka hor way duuban tahay. Dhul markay timaado, anigu dhulkan deganahay adaan kaa qaadayba, weliba dhankan Etoobiya Lafaciise ilaa dambe laga gaarayo. Sax weeye, Dambal waxaa laga xukumaa gobolka City, waa sax, ma diiday, gobolka City baa laga xukumaa. Se laakiin gobolka City laftarkiisa Jijigaa laga xukumaa, oo ninkaa Ogaadeen baa xukuma, Ogaadeen baa ku xukuma iyo Ciisaad leedahay, Ogaadeen baa ina wada xukuma. Marka Dir Dhaba laga reebo, dhammaanteenba Ogaadeen baa ina wada xukuma, ama diid ama yeel. Gobolka City Karanlaha wiyaa degaa, degmada Erar buu degaa ama Afdam nay ma aysuu degaa, degmada ma ayso Karanlaha wiyaa degaa, degmada Erar Gurguraa degaa, degmada Dambalna Gadabuursiyaa degaa.
Kale u doodina, Samaroon u dood, waxba kaama gelin karnaa degaan.
Waar muudgal niyo muudgal, iyadana weydiisay muudgal hiidkiyuu ku gaarinay.
Dee Ciisow gardarada iska daayay miidka ku jira.
Ma ayso Karanlaha wiyaa degaa, way kugu dilaan, maalin dhaweyd bay kugu dileen, YouTube-ka laga helayaa. Degmada Erar la dhahana Gurguraa dega, waanu xasuuqno, waan barakicinay dhexdeen, waa been. Erar buu degan yahay, Cusbuli buu degan yahay. Degmada Dambalna Gadabuursibaa deganoo Celi Makaahiil baa guddoomiye ka ah. Annagu markaanu gabyana waxaanu nidhaahnaa Celi iyo Ciisaasima, weliba Celi baa caaro dheer. Hadda fiiri, Gadabuursi ma ah, Celi iyo Ciisaasima, weliba Celi baa caaro dheer. Waa Celi Makaahiil, Makadoor, Samaroon, Siciid, Daa'uud, Garxasiid, Xasan Cumar, Cali Gadabuursi, Madaluug, Dir, intaasoo dhan isagoo degaan waxaan nidhi Celi iyo Ciisaasiman. Dagaaladii haddaba ina kala dhex qarxay, Binu Axmed adigoo ah baad soo raacday Isaaq, Saylac iyo dhulalkan baad rabtay inaad labada geesood nagaga qabataan oo Boorama iskugu kaaya keentaan. Labadiinibu waa jabteen. Awoogaabaa wuxuu ku gabyayey 2010-kii ugaaska meeshii uu ku caleemasaari lahayn loo diidiye. Wuxuu ku gabyayey Yuhuudda dadkuba wada nacay deris wadaagaan, isagoo Gadabuursi sheegaya. Falastiintii lagu soo durkay baanu deris nahay buu dhahayay, isagoo Ciise sheegaya. Gam baa noo xidhan buu dhahayo, gabayga waan daari karaa, awoogaabaa dhahay oo libinta inay awowyaday ku dileen sheegayay. Taasna way duuban tahay. Tan ah dhulqaadashada, war Jabuuti baad degtaa oo Canfar majority dhulkii leedahay, dad ahaana ugu nooshahay, Ciisaa ku nool, Gadabuursi baa ku nool, Habar Awalo Isaaqaa ku nool, Carab baa ku nool. Totalkooduna waa 1 million. Jabuuti oo dhan waa 1 million loo qaybiyey Ciise, Canfar, Gadabuursi, Isaaq iyo Carab. Haddii la qaybiyo Ciise waa imse la dhaho, 200,000 ma noqonaysa, haddana waa u dabaaldegaysa. Saasoy tahay, xukunkaad qabato adaa magacooda wixii kuu qabanaya meesha. Gobolka Awdal baa ka population badan Jabuuti oo dhan, Gadabuursaana degan. Adigu minority abti loo yahay oo inalayaalaa tahay. Majority rule, minority right wey. Xuquuq baad igu leedahay. Haddaa iswaasho dabada ma aragtay, bir kulul baan kugu dhejinayaa. Waxaa tiri Gadabuursi wax dilaya, riyahayagaa daaqa. Sideed nin baa lagaaga dilay Saylac.
Before 2 month ama 1 month ka hor waxaa la geeyey Dirdhaba iyo Jabuuti baa la geeyey si loo daaweeyey. Waa 2 bilood ka hor sideed nin oo dhaawac iyo dhimashalay baa loola cararay Dirdhaba iyo Jabuuti oo Ciise ah. Adeerkaabaa sheegay, aniga maaha. Xataa nin Gadabuursi hadduu sheegay waa beentii baad dhihi kartaa. Adeerkaabaa sheegay in sideed nin dhagax lagu dilay oo loo kala qaaday Jabuuti iyo Dirdhaba. Nin deegaan kale maxaa Jabuuti iyo Dirdhaba lagala doonay? Ma deegaanka lagu dhayo malihi. Marka inan la yaal baa tahay, abti loo yahay, dhul la dhacay hadday noqotaan adaan kaa dhacay.
Okay, isoo gabagabay, dadka kalena aan siiyo, saaxiib qaama, adoo yar raaliya saaxiib, soo yar gabagabay.
Okay, waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladda Itoobiya markay maqashay inaan dhulkii isku dilnay way noo timid.
Haa, soo gabagabeeyey.
Waxay dhaheen, maxaa isku haysaan? Odayadii Gadabuursi waxay dhaheen, Ciise runta ha sheega, annaguna runtaa sheegaynaa. Waa la dhaartay labada dhinacba. Ciisihii baa sheegay inuu gardarro ahaayu damac dhul waday, raggana ay iska dhiciyeen. Ciisaa sheegay. Markaasaa ninkii Gadabuursi lagu dhaadna runta sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi de intuu sheegay weeye. Markaasuu ninkii Ciise boodo wuxuu yidhi, rabbi mee, ragna mee, runna mee.
Okay, soo gabagabay saaxiib, soo yar gabagabay.
Ninka waa soo gabagabeeyey walaal, saddexdaas baa micnaynaya.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Okay, ma halkaa ku soo dhig.
Ninka Ciise wuxuu dhahay waa soo dhigaya walaal, saddexdaa eray yahay
Anu rabbi iyo dhulka hadday gasho inaan dembi
Ha soo dhigo
muhiimadeedu.
inaan galo ma rabo, anigu dembi inaan xagga Ilaahay dembi
saddexda eray.
Axmed ow, dembi maaha wallaahi, waa soo dhigaya.
ka galo ma rabo. Okay, mud yara gal, mud yara gal walaalkayo. Kolkay rabbi gaadhay waxa anigu dembi inaan Ilaahay ka galo ma rabo ilaa aniga maalinta qiyaamaha ina aniga la ii soo raaco magaca Ilaahi never ever ma accept garaynayo.
May, ninka Ciisaa rabay in run la sheego. De Axmed walaala dan baa ka
Mudgal, siyaasad baan ka hadlaynaa anagu, siyaasadda aan ka hadlayno se u tahay un baan uga hadlay.
Axmedo maanaa caytamay inaadeer, waa soo dhigay saddex eray
Waa dhamaystay dee, mudgal dee, waa dhamaystay, mudgal saaxib.
ee maanaa dhigayba, saddex erayaan dhahayaan ku
Waad adeer, waad dhigtay halkaa, hadal ban ahaayo buuxso, halkaa igaga joogso,
Dhamaystay barnaamij. Anaa
halkaa joogso. Ma anaa hadlaya, anaa hadlaya, suga, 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 suga saaxib, anaa hadlaya saaxib, beele iyana suga, aniga hadlaya. Mudiga ha ka soo bixina, mud qof ka soo baxna waan iska tuurayaaba, I don't care. War horta nin maaragtay habataqa, nin habaartama, nin maaragtay dhulka isku jiida, tareenkaas ciddii isu dhigaysaay iyada u taalla. Tareenkaas si xawli u socdaa, been isma sheegino, tareenkaasi si xawli ku socdaa. Haddaad leedihiin waan isu dhigaynaa, dee naftiinna intaad biimaysaan xadiidka iskeena, waad saan arkayna weeyaan. Raggaa tashaday ee is abaabulay ee maamulka qudhaata ee qowlka qudhaata ee maaragtay wax kastiba ay u dhan yihiin yaan is hortaagayaa. Waa tareen nin is hortaagay weeyaan. Saas tareenkaa is hortaagi karaysa. Anigu haddaa qoti iyo tiraa waxaa dooni dheh yacay, anigu saa duntad iyo caysa mogta, balaakiin tareenka haddaa is hordhigaysiin is hordhiga. Waxyaala aan anigu aan ku soo dhisay baa jira adeer. Raggan Ciise dadaan anigu ku soo dhisay baa jira. Dadkiibaa hadda la daba jooga oo laga sheekay. Waxaan Axmed Bashiir inuu soo abaabulayba ma ogo. Baad dhegeyso, dad aanu soo abaabulay oon Ciise si laysaga caabiyo aanu soo abaabulay iyaa jira. Realityga ma run maahayn waxaas. Runtu waa taa uu Ciise wato weeyaan. Maanta baawarku kaa Ciise wato weeyaan. Mayaa iska difaaci karaa? May kaa qariyeen? May kuu hoosaasiyeen? Mayna kuu sheegin? Waxoodu waa cad yahay, dharaartaa cad. Ilaahina waa ogyahay, malaa'iguna waa ogyihiin. Waxoodu waa dharaartaa cad, waxay qarsadaan malaada raggan daacad weeyaan. Waayo qofku hadduu wax kuu qariyo waa khaayin qofku, laakiin kolkuu wax cad kuu sheego waa qof daacad ah weeyaan. Uu ku yidhaahdo war waxaan anaa rabaa, waxaana waan goosanayaa, ama han ku dhammaado ama ma doon han ku noqdo. Kartidaasuu Ilaahay siiyey raggan, karti Eebba siiyey iyay haystaan. Waktina Ilaahay baa siiyey nimankan. Maanta Geeska Afrika wakti bay haystaan, weliba kuwa Soomaali lagu magacaabo dadka waktiga ugu qaalisan haysta waa Ciise weeyaan. Walaa Ogaadeen baa tiraa, walaa Samaroon baa tiraa, walaa Hawiyaa tiraa, gacanta iyay ugu jiraan. Min Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Boorama gacantaad ku jirtiin adeer, meelaad u baxsanaysiin ma jirto. Katiinad baa inagu xidhan, katiinad Ciise leeyahay baa inagu xidhan. Xasan Sheekh bay ku xidhan tahay, kii gabadha loo dhisay ku xidhan tahay, maaragtay waxay ku xidhan tahay Ciro, waxay ku xidhan tahay Ina Abiib, waxay ku wax alla wax mas'uuliyadda Somaliland leedahay. Adeer eeg, raggu waa kala adkaadaa.
Oo maaragtay waa kala badiyaa, laakiin iga kac baa jirta adeer. Ninka raggii marka laga adkaado inuu yidhaah weeyaan, war iga kac, waad iga adkaatay, iga kac. Iniga laynigama hayo, iga kacna laynigama hayo. Weli waxaad leedahay caracararood lugaha gengin ka siinaysin. Maxaad luga gengin ka siin? Gacmaha baad ka xidhan tahayba. War Ciise waa baawar. War Ciise dad tashaday weeyaan. War Ciise dad isku duuban weeyaan. War Ciise waa dhaafay qabiil iyo wax laga sheekeeyo, waxa waa dhaafay. Ciise wuxuu socdaa nidaam dowladnimo iyo siyaasadeed buu socdaa. Inigu waxaad ka hadlaysiin Gadabuursi iyo maaragta Hawiye iyo waxaanad ka hadlaysiin. Waxaan ma socdaan nimankani, Yisaaq iyo waxaan ma socdaan nimankani. Nidaam dowladnimay wataan, nidaam siyaasadeed bay wataan, wayna isku dubay. Mawaanta ma waxa kaa qarsoon adigoo ama Gadabuursi noq ama nooca doon noq ama Soomaaliba noqaan idhaho, maanta ma waxaa kaa qarsoonaan karaya Farmaajo inay ka eriyeen meesha? Ma inaga qarsoon tahay? Ninkii Farmaajo la odhan jiray ee madaxweynaha Soomaaliya ka ahaan jiray yaa meesha ka eriyey? Ciisa ka eriyey. Waad rumaysan tahay, waad og tahay inuu Ciise ka eriyey. Maalin ka eriyeen weliba ay yidhahdeen derbi baan duminay, ay yidhahdeen derbigii Barliin iyaan duminay yidhahdeen. May qarsadeen? Mayna qarsan. Mindi baa dhabarkana lagaga taagay ninkay yidhaahdeen, meesha way ka tuureen. 3 bilood kumayna qaadan, faalkaday ka saareen. Waa rag Ciise ah raggani. Kolkaa adeer, rag waa kala adkaadaa, siyaasadna waa lagu kala adkaadaa, dee maaragta haddii laysgalana waa la kala adkaadaa. Ciise adeer baawar weeyaan maanta. Anigu cid is hortaagaysa maanta, bolotikaan isu hortaagaysa ma arko, itaal ahaan isu hortaagaysa ma arko. Dee adeer, tareenkaan isu dhigayna haddaad leedihin, xadiidku de isdhig iskeena, labaa idin kala gooya xadiidkaasi. Dee Axmed Bashiir baa rabtay inuu xadiidka isu dhigo, misma dhigay? Anu doqon baan anu waxaan arkayaan arkaya adeer.
Dowladda Itoobiya iyo
Bal hadda dhulkaad warmuud naga galniyo. Axmed Bashiir oo xadiidka isu dhig, maxaa isu dhig? War adeer, horaan isugu dhigaano xadiidka. Haa, mar baan anu ka soo jeeday, ka hor jeeday nimanka Ciise markii ay Canfarta isgaleen, si fiican baan uga soo horjeeday. Laakiin anu maanta sinaba ugama hor imanayo. Saad doonaysa haddaad tidhaahda dee baawar aan iska arka, dee maxaan uga hor iman? Sidaan uga hor imanaya? Ha, yaa iska difaaci kara? Ma Soomaaliya iska difaaci karta? Waayo Soomaaliga iska difaaci kara? Ogaadeen halka la geeyey daawo aw jabhaddii Ogaadeenka waataa Australia ku wada hooyatay, qaarna Minnesota joogaan oo halkaa ka cabaadaan gaaska nagiye, alla maxayga nagiye. Nimankii Ciisena Jigjigay dhex fadhiyaan adeer. Reer Axmed waayo soo nin Ciise ama wiil Ciisa soo maaha? Iyuu ka mid ahaa, ONLF ka mid ahaa, raggii kala diray buu ka mid ahaa welibana ee maaragtay fanta shurufilaad yidhi, ee yidhi qaarna Minnesota taga, qaarna maaragtay Australia taga. Raggii Ogaadeen baa halkaa ka cabaaday. Sida ragga Ogaadeen isu dhiiba adeeryaal, runta haddaad doonaysiin Soomaaliya, anuu runtaa inii sheegay. Ogaadeen iyo Hawiye way isdhiibeen. Hawiye Ogaadeen